Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, waxaan idin leenahay soo dhowaada. Sida aad nooga barateenba, halkan waxaan kasoo gudbinaa dhacdooyinka ka dhaca dunida dhan, gaar ahaan Geeska Afrika, Soomaalida. Maanta waxaan idin wadnaa arrin aada u murugo badan oo aada u xanuun badan, taas oo ku saabsan kuna dhacday gabadh Soomaaliyeed, gabadh lagu magacaabo Bilan Cismaan oo ku nool dalka Sweden. Sanadku markuu ahaa 1992giina ku dhalatay Sweden kuna kortay halkaas. Arrin aada u dhib badan oo xanuun badan ayaa la soo daristay. Qisada Bilan bal aan yaro dhexgallo. Bilan waxay ahayd gabadh Soomaaliyeed, waxayna u ol ooleysaa midabta koorka dadka Islaamka loo geysanayo ayay gabadhaas u ol oleysaa oo ay difaacdaa. Sidoo kale dadka Islaamka waxay tahay xaquuq u dhadhaqaaqda, waana weriye. Intaa wixii ka dambeeyey, Bilan waxay ku dhacday dabin, dabinkaas oo ay usoo maleegeen dadkii caddaanka ahaa ee arkay in ay gabadhan muslimiinta u taagan tahay, ee arkay gabadhan in ay ka hor imaadsan tahay gaalada iyo nidaamka ay dadka muslimiinta kula dhaqato. Dabin baa loo soo maleegay, dabinkiina way ku dhacday. Hagaag, Bilan weriyay ahayd, waxayna inta badan baafisaa ama ay soo qortaa ama ay ka sheekaysataa ama dadka ay u sheegtaa qaabka gaaladu muslimiinta oola dhaqanto iyo nacaybka ay dadka muslimiinta gaaladu ay u hayso. Xaquuqda dadka muslimiinta ayay markasta difaaci jirtay. Dabinka Bilan ay ku dhacday aan waxayno waxaa loo soo maleegay nin u dhashay dalka Israa'iil oo Yuhuudi ah. Yaa Bilan wuxuu la sameeyey xidhiidh shukaansi oo sheeko ah ama xidhiidh jacayl, saad u taqaanaba. Wuxuu usoo bandhigay in uu jecel yahay Bilan, waana qof dumar ah. Sheekadii markuu lasoo tallaabo qaaday ama uu la imaadayna, way ka aqbashay. Horta ninku muxuu ahaa? Asaga laftiisa waa nin xag jir ah, wax la dhaho far rights ayuu asagana u doodaa, ama dadka fogfog diinta laftooda ee kasoo horjeeda, cusurinimada laftiisa ayuu ahaa, cusuri buu ahaa. Bilan wuxuu u sheegay in uu jecel yahay, haddii ay aqbashana diintiisa uu ka tegayo oo diinta Islaamka uu soo gelayo. Hagaag, intaa wixii ka dambeeyey, sheeko dheer kadib, wuxuu sameeyey in Bilan sheekadii ay iswadeen ay jacayl lafteeda u qaado oo ay ka aqbasho warkiisi. Waxay ku xidhay in diinta muslimka uu soo galo, wuuna ka aqbalay. Diinta muslimka ayuuna u sheegay inuu qaato, towxiidka uu soo galay. Halkii wax cabaar laysla socdayba, naf iyo shaydaan ha ahaatee, Bilan jacaylka ka tambatay, qalbigeedina durbaba wuu doorsoomay. Waxayna jacayl xaddhaafa u qaaday ninkii Yuhuudkahaa ee far rightskahaa ee cusurigahaa yay jacayl u qaaday. Waxaa dhacay jacaylka ay Bilan u qaaday ninkii in uu kaga faa'iidaystay. Kadibna naf iyo shaydaanba ha ahaatee, ay sidii boyfriend waxaa la dhaho uu la noqday gabadhiina, isaga oo aan mehersanin uu ka dhalay wiil. Hagaag, weligiiba isagu wuxuu raadinhayay dabin, taas oo uu rabo inuu gabadha ku ceebeeyo ama dadka muslimiinta uu ku ceebeeyo oo gabadha uu ku rido dabinka uu u qoolay. Wayna ku dhacday. Wiil buu boyfriendkii kaga dhalay, wayna iswateen. Kadibna waxay ku heshiiyeen in ayba aqal geli doonaan. Ayadana qalbigeeda sifuu u gadoomaba jacaylka ayuu kaga faa'iidaystay, laakiin wuu mariyey, maadaama uu dhahay diinta waan ka soo baxay, adigana waan ku jecelahay, wax kaste waa dumare, way qalbi jilicsan yihiine, wuu gediyey. Hagaag, ninkii wuxuu iska soo jaray markuu gabadhii mishimay oo uu ilmo uu ka dhalay dee wecel ah oo uu ku dhahay diintaadan USA muslim oo uu ku riday mishinka uu rabay. Wuxuu iska soo jaray in Bilan uu soo fadhiisan doono jamcooyinka fooda nagu soo hayo horteenna, uuna ka hadli doono muslimku waxa ay yihiin dhaqankooda.
Iyo diintooda say ay ku yihiin. Waxaa kaloo uu sheegay in uunsa asagu musliminba, laakiinse uu yahay gaal, diintiisana uu ku u hayso, laakiin gabadhaas gaalada neceb ee muslim baan u ol ooleynhayaada ku haysay in uu waxay tahay uu tuso. Adi fadeexad yuu ugu talagalay gabadhaas, fadeexadiina uu ku riday. Hagaag, wuxuu sheegay Bilan intuu la joogay wax badan, xogteeda o dhan buu ogaaday, backgroundka si fiican buu akhrisay, nolosha muslimiinta o dhan yuu daalacday, wixii dhan documenti weyn yuu diyaarsaday. Markaa wuu soo fadhiisanhayaa, wuxuu sheegahayaa ilmaha inuu wecel kaga dhalay, diinta muslimka in uunsa qaadanin, ayadana uu fadeexadeeda si fiican ada islaamku dhexgeli raba ninkaas. Hagaag, intaas waa sheekadii ku dhacday Bilan iyo ninka gaalka dabinka uu u qoolay. Waxaan leenahay gabdhaheena muslimiinta ee dunida meel kasta oo ay joogaanba, horta waxaan idin leenahay in aad guursato ood reer samaysato waa shay aada u wanaagsan, laakiinse gaalada ka digtoonaada oo nimanka ajaanibta ka digtoonaada. Wax badan waxaan aragnay gabdhuhu waxay dhahaan nimanka Soomaalida ma yaqaanaan jacayl, romantic wax dhan ma yaqaanaan, waa niman way caayeen xogow, wayna caayaan. Laakiinse ninka Soomaaliga ma jirto gabadh Soomaaliyeed inuu marba sheekooyinkan oo kale kula kaco, ama markaad guursato gabadh Soomaaliya biilka yaa bixiya? Nimanka Soomaalida reerka biila oo bixiya. Haddii ay kala tagaan, guriga gabadhu ay degan tahay kuma uu qabsado. Laakiin hadda ka hor sheeka ay gabadh iiga sheekaysay, raalli hada, gabadh hadda kahor sheeka iiga sheekaysay dalka Maraykan joogto, waxay tiri macallin baana beri jiray iskuul. Iskuulkii macallinkuna beri jiray gabadh buu qabay xaas ah, xaaskiina way kala tageen. Maalinka dambe wuu noo imaaday, wuxuu dhahay xaaskay waan kala tagnay, dharkii anigu aan u gedi jiray guriga waan ka reebtay, guriguu ii yaallaa. Marka wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan ina siiye, kaale qaata. Waxaan inay dheheen dharka gabadhaadu ay xidhanaysa annagu muslim baan dheheen nalama eko, ma qaadano, waayo waa sarwaalo gaagaaban iyo shaatiyaal iyo wax jinniyo ku wada dhegan. Marka waxaan idhi macallin waad mahadsan tahay, laakiin dharkan annagu ma qaadano oo nama geli ayaan ku nirbay dheheen. Arrinta waxaan oola jeedaa xitaa dharka uu u gaday wuu ka reebanayaan. Kow, biilka reerka isbuucuna ayadaa bixinaysa, isbuucuna asagaa bixinaya. Caruurta waxaa lagu qasbay hadday kala tagaan xitaa uu ka qaato in isbuucna ay soo booqan karto oo marmar ay soo booqan karto. Laakiin nin Soomaaliya ma maru kuu qabsanaya? Ma guri weyn oo qurux badan oo uu kuu sameeyey buu kaa qaadanaya? Ma ciyaalkaada ayuu ku leeyahay haddii aad rabto inaad soo booqato, soo bariso, lacagtaad kusoo booqan lahayd waa inaad iska bixisaa? Marka waxaan leenahay gabdhaha Soomaalida, dadka aad isku afka tihiin, eed isku diinta tihiin, ee isku dhaqanka aad tihiin, guursada marka hore. Inkastoo wax kasta Ilaahay uu qadaro, haddana qofka kula dhiigga ee kula jinsiga wax ka fiican ma jira. Xitaa waxaad ku heshiinaysaan qofka oo aad isku garanaysaan, isku dhaqan baa tihiin, laakiin qof ajaaniba isku dhaqan ma tahdina weligiin, xitaa muslim kastoo xitaa uu yahayba dhaqankiina ku heshiinayn. Inkastoo dabinkan hadda gabadha lagu riday ee ninka uu rabo inuu ku ceebay gabadhaas, gabadh caana bay ahayd, waa gabadh dalka Sweden laga yaqaano, waa gabadh diinta u ooleynaysay, waa gabadh dadka muslimka xaquuqdiisa u taagnayd. Laakiinse waxaa loogu talagalay in dadka muslimkana la ceebeeyo, ayadana la ceebeeyo oo god qalay a lagu tuuro, wayna ku dhacday. Hadda waa la ceebeyn rabaa, wuxuuna rabaa inuu soo fadhiisto. Marka arrintaa dadka Soomaalida ama muslimiinta aad ayay oga xumaadeen. Waxaana leenahay gabdhaha muslimiinta, dadka muslimiinta iyo dad aad garanaysaan, dad Soomaaliyeed garanaysa, isku luqad tihiin, gabdhaheena Soomaaliyeed guursada. Dad ajaaniba wax faa'iida kuma jirto. Waa lasoo barwaareeyey, waxaana la arkay gabdho badan oo banaanka ku oyay. Xitaa cunugaada kama qaadan karta, biradaas ku dhacdaan wuu iska qaadan, waddanka wali oola tegi. Nimanka hadday laftooda naag ajaaniba ay guursadaan oo naag xadaana aad guursato oo ilmihi ay iskala dhexgasha gaaladeedii, wax kamana qaadan kartid, ilmahaadana saasay ku gaaloobeen. Marka waxaan leenahay dadka, war dadka taqaanaan ee muslimka ee Soomaalida guursada. Waadna mahadsantihiin Soomaaliya.